Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu wehelinayo xogayaha guud ee xisbigaasi, ayaa xabsiga Mandheera ku booqday mas'uuliyiin xisbiyada mucaaradka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey kaga xidhnaa xabsigaasi Mandheera. Booqashada kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana yidhi:
Maanta waxaa Ilaahay fursad ii siiyey, anoo siiyey inaan soo siyaarino siyaasiyiintii ku xidhnaa Mandheera jeel. Caafimaadkoodu wuu fiicnaa, inkastoo ilaa 12 markii hore lagu soo dilay magaalada station booliisyadii lagu xidhay, haddana oon rifeertana aan la siinin, inkastoo la amray in dhakhaatiir la geeyo, ilaa hadda aan la geynin, wax dhakhtara aan la tusin. Way wanaagsan yihiin aad iyo aad, moralkooduna aad buu u fiican yihiin, laakiin markay kuu sheekeeyaan waad argagaxaysa. Inta aan jiray wax saa u dhaqma, anigu 9 bilood iyo 17 bilood baan ku xidhnaa beriga kacaanka meeshii baadhista xusbiga la odhan jiray, oon weliba ku xidhnaa meel underground oo cadceedi jirin, basement ku xidhnaa. Intaa nimankaasi waxay ka sheekaynayaan ciqaaba intii weliba ay ku jireen station booliisyada oo dhar dad dhar cadcad ah wataa oo magaranaysa ayaan haysan dariiskii sharciga ahaa ay garaaciyeen, aflagaadeynayeen, waxayna soo maray maaha. Waxay taas ka markhaati kacaysa dalkeenu khatarta horta marayo. Haddee waxay sheegayaan nimankaasi oo gaargaar u kala sheegaya ay dhab tahay, qaran inooma dhisna, qaran inoo dhisani reer Somaliland ma jiro. Wuxuu marayaa qarankani halkii qaramadu ku dumi jireen, qaramada weliba de institution ee dhisnaa ee soo jireenkahaa, innaga oo maanta yabyamina oo weli institutionska aanu dhisin, hay'adaheyn aanu dhisin, waxa laga sheekaynayo sida loola macaamileen dadka xiniyaa laga soo saarayo, waxna soo maray maaha. 4 sano iyo bar baynu meel aan Maxamed Siyaad Barre gaadhin 21 sannadood aanu gaadhin ayaynu maanta maranaa. Waxaan leeyahay dadka ergada ku jira oo weyga saddexaad baa socda, dalkani badbaadu u baahan yahay, badbaadu u baahan yahay. Carruurtii laga raariday ee baasola la wareegaya dalka khatar bay gelinayaan, khatar bay gelinayaan. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya hala kaco, hala badbaadiyo. Wixiina soo mara waa ogeydeen, 30 sano waa ogeyn saan u gaajoonay, eenu adkaysanay, nabadda ilaashinaynay, rajada ku nooleen, inta khatar bay ku jirta. Ka kaca baan leeyahay, ka kaca. Anu maanta halkan wada ogtihiin, halkan inta jeer idila hadlay, hal dadka bay waaye, haloo gurmad, gurmad baynu u baahannahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.